Xaalad nolol xumo ayaa laga soo sheegayaa qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan ay halkaa kaga soo dirtay kadib markii ay booqatay wariyahayaga Ayaan Faarax Cabdi oo Beledweyne ku sugan.
Qoysaskan oo isugu jira haween iyo caruur iyo dad waayeel ah oo aada u jilicsan ayaanan haysan wax kaalmo ah oo ka yimaada hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, waxaynan codsanayaan cid walba oo wax tari karta inay gurmad la soo gaaraan. Waa kuwan qoysaska qaar ka mida oo ka hadlay xaaladooda.
Buushashkan aad arkaysiin oo meesha ku yaallo waa dadkii soo barakacay oo Bilisdiidku soo barakacay. Bartii Bilisdiid ay macnaha aan ku darnay ay wada degan yihiin tuulada Dhuur Dheere. Marka waxaa waa iyadoo qarni odayga aad ka sheekeeyey 23 sano ka hor aa wax hay-ad ka socda oo wax noo yimaad aan aragnay. Kadib waxaan aragnay malaha. Hay-adahaas mafalka waxaan ka codsanaynaa tuuladaas ay ka tageen oo tuulo dhinka kale ay kala mid ay dhigi waayeen inay arkaan oo hay-adahaas mafalka iyo maamulka Hiiraan joogaba ay wax u qabtaan.
Tuuladii wax uma gali karto. Bacay u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, kaalmo bani aadanay u baahan yihiin, wax walba. Ciddii soo barakacday waa la yaqaan waxay u baahan tahay. Kaalmo bani aadanay u baahan tahay. Ciddii soo barakacday intaasoo u baahan yihiin. Tuuladiina wax uma gali karto. Tuulada Dhuur Dheerana wax siiba ma jiraan. Dawladaan wax siinin, hay-adaan wax siinin, wax siin Dhuur Dheere ma jiraan. Wixii meesha la geeyana Bilisdiid kaam waaye. Kaamkaasiida maanta wax ay siiyaan wixii hay-adoo wax dhiibaayo ee Bilisdiid waxay siiyaan.
Walaalahayna waxaan rabnaa oon u baahannahay meel walbaa laga soo tuuladan oo Dhuur Dheere waxay qaadataa nuka.
Wax yar.
Waxaagayna waxaan rabnaa ina beriga waa soo dagaagnay, meel walbaan ka imaanay, Qabxalliaan ka imaanay, waxaan ka imaanay Jawhar. Waxaan rabnaa ina caawimaad nala siiyo. Waa baahannahay, naftayna waxaan ku shaqaysana male, gaariyaalaan ka dhacnay, waa jabannahay, waa sida waa nabad walaalayaal.
Ma markii ugu horreysay oo cabasho caynkan oo kale ay kasoo yeerto qoysaska ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Ayaan Faarax Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.